Sorry?
How did you guys meet and where?
He was a good customer with me. He was have a good dealing with me. At the last dealing that they took the goods, he told me, "I will give you check tomorrow." Okay?
From where? From where?
I'm in UAE. He have visa in UAE. He was working here.
Dubai?
Yes, in Dubai. He was sending goods direct to Mogadishu.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Nila Daahir Cali waa seeta.
Waa fiican saaxiib.
Waxaan raadinaya Lila Cabdiraxmaan Xayle.
Niyo maxaa ka soo dhumay?
Niyo waxaa ka soo lumay maxkamadayda oo civil courtiga waxaa yimid nin oo Afghanistaani ah oo yidhi lacag baan ku leeyahay.
Kow. Aywa.
Marka wuxuu yidhi lacag baan ninkaa ku leeyahay, muddo dheer baan daba joogay, cadaymihii iyo wixii oo dhanna waa haystaa.
Kow.
Marka hadda xaggaagana waxaan rabay inaan ka maqlo arrintaas waxaas ugu jawaabaysa.
Niyahow maxaa marka aniga isoo galay?
Cabdiraxmaan Xaylaan raadinaya Badruddin General Trading.
Magacaas mali walaal.
Numberkan wuxuu kugu qoran yahay websiteka Badruddin General Trading buu ku qoran yahay.
Kow.
Ha.
Niyo waxaas waxaan fahmaya maaha, wax kale ii sheeg.
Maya, hadda adigu tahay ninkii la xaajoogta lagaa rabaa magaciisa Soomaali la ilaaliyo, kambaniga magaciisa la ilaaliyo. Dee haddii qofkii wuxuu kuu leeyahana wixii in lagala hadlo oo hadda waxay tiri maxaa kaa soo gala moogta markaan ku weydiiyey Cabdiraxmaan Xayle. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan ilaalino Soomaalinimadu, inaan mataqaanaa wixii dee qofku uu leeyahayna wixiisa in la siiyo iska fiicantoo lala xisaabtamo.
Okay, way fiican tahay, waana sax numberkan anaa hadda ku qoran. Shirkadaasna shirkad hore oo jirto waaye. Wayna burburtay.
Ya.
Shirkadaas way burburtay.
Haye.
Waxaa kaloo arrintaas kasii muhiimsan oo Daahir Calus haddaad tahay la rabaa maantay. Waa fiican tahay maxkamaddii haddaaba hadeertaan keentay maxkamadaanu inay arrin kale oo kasii khatar badan ay qaado.
Haye.
Shirkadan Allah u naxariistay in la yidhaahdo Maxamed Axmed Xayle aa guddoomiye ka ahaa.
Kow.
Ninkaasu nin Cabdiraxmaan la dhasho ahaa ka weyn.
Waay.
Maxkamaddii caawa soo aaday waa waxa u saaran
Maya, anigu waa daarta kamera ku furan kara, waa kanaa kamera ku furna, waa kaasaa in Daahir Cali soo waay.
Waa ku fahmaa, si fiican, si fiican. Haba kaamirada ha furin. Arrintaan rabaa inaan kaa dabageeya.
Haye.
Marka ninkaas nin la dhihi jiray Maxamed Axmed Xeela horta shirkadaas mas-uulka ahaa.
Haye.
Shirkadaasuna may aha furin dhaaf, waa wixii codkaa is soo celinaya.
Haye.
Marka horta nin shirkadaas waa shirkad family ahayd. 2012kii uu ninkaas odagaa dhintay.
Haye.
Allah u naxariisto.
Haye.
Waxaa dilay oo xabad ku dhuftay nin la yidhaahdo Ibraahim Yarow oo hadda maxkamadda sare haysta.
Raxaweenka ah.
Nin staff u ah oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cali Cabdi Dheere.
Cabdidheere, haye.
Oo Abgaala oo Cabdulla Caruuna.
Cabdulla Caruuna.
Haa.
Kow.
Ninkaas Waa reer suuqa Bakaaraha, dadkii jooga oo dhan waa ka wareysan kartaa. Wuxuu ahaa Bakaaro 2010-kii. Badrudiin horta taariikhdeeda aan kaa dabageeyay, Ex Control Balcad supermarket ku ooli jiray, inaad taqaani in kalma aqaan.
Global miya meesha Global?
Supermarket Beder ee magaceedii hore ahaa jirtay Global, meeshaad ku taal Somtel. Supermarketkii ugu horreeyay magaalada Muqdisho laga furo ahaa Badrudiin. Ninkaas wuxuu ahaa raggii xilligii Itoobiyaanka usoo galayeen Bakaaraha ganacsiyada ugu waaweyn ninkii lahayu ahaa. Nin zaciim uu ahaa, khayr Allaha siiyo. Nin walaalkeenu naga weyn u ahaa, na soo koriyey. Ninkii asaga ahaa 2012-kii Taqaana Jibriil Afrax.
Yaa la dilay?
Jibriil Afrax xeradiisii ku taala Lafoola lagu dhex dilay ninkaas. Maalin Khamiisa, isagoo cimro ka yimid, baabuurkiisa wata, 2012-kii markii magaalada Muqdisho lagu noqonayay, guryo meesha ugu yaalay jinkada iyo waxsaasoo kale ahaa, qole shaqaalaha u fujinayeen. Qoladii shaqaalaha ahayd waxaa qashqashaaday ninkaas mooryaanka iyo laba nin oo la socota. Isagoo suuqbacaad jooga oo markab alaab markaas kasoo qooyey, Laydhijaana markab la dhihi jiray dejinaya, ala soo wacaa la yidhi Cawaale, naaniis Cawaale ahayd. Cawaale, waa la qashqashaadaa baabuurkii, alaabtii meesha lagu qashqashaadahay, kaale imo.
Marka ninkaas Ibraahim Yaro waa dilay, staafkiisa Cabdidheer oo aqaanaa.
Cabdidheeraa dilay. Cabdidheere sideed nin oo ninkaas uu ka mid yahay.
Haye, ninkaan lacagtiisana, ninkaan marka lacagta laga qabana?
Waa kusoo wadaa ninkaas.
Haye.
Ninkaan nin ganacsada u ahaa. Dubai muu ku lahaa. Xamarna wuu deganaa, ganacsigu ku lahaa. Ninkaas odaga Afghanigaanu iyo nin kaloo leeyahay hadda Hindi oo layidhaha RJ iyo rag badanaa lacaga ku lahaa oo tiro badan. Kambanigana kambani shaqeeya oo kaale iska arag u ahaa. Wax ka halaysan aysan jirin. Wax walbana waa isku toosnaayeen. Afghaniga ninka uu ku dhegan yahay uu leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Kambaalo markaas wax ka baranayo, shirkadana kama shaqeeyo, mas-uulna kama ahayn.
Laakiin alaabtaasaa ka qaaday.
Alaabta Cabdiraxmaan Xayle mar dambe oo 2013, 14, 15 waa macaamilka. Waa kuu soo wadaa. Ninkii odaga ahaa ee kambaniga aasaasay, mar kambaniga dad badan oo Soomaali qeybaheeda kala duwanaa sheerar ku lahaa. Ninkaasu nin oday uu ahaa, sheerarkaas tirada badan uu haayay. Kambanigaas uu haayay, kambanigaasna xarun wuxuu ku lahaa Dubai, xarun Xamar uu ku lahaa, alaabaha daahiyada, shumacyada, xijaabada, waxaasuu keeni jiray.
Waa aqaanaa.
Ninkii odaga ahaa maalinkii la dilay waa taqaanaahe. Sideedaba kambani qofka wada ee markaas shaqadiisa wada, haddii uu meesha ka baxo, wax badan aa isku qaribaan. Aniga oo markaas nambarkayga hadda meesha uu ku qoran yahay, oo markaas nin aad u yara ah, waxaan ka shaqaynayay Dubai. Odaga mar bedeli jiray, marna asaga Xamar joogi jiray, lix lix bilood isku bedeli jiray.
Adigu Wiilkiisa maa tahay? Maxaa tahay? Cabdiraxmaanki yaad tahay?
Maya, Cabdiraxmaan anigu waa ka weynaa, ninka weynaa.
Cabdiraxmaan waa ka weyn tahay.
Cabdiraxmaan meeshuu kasoo galaan kuu sheegaa marka arrintan. Odaygu waa dhintay. Allah u naxariistay. Odaygu markuu dhintay, ninkaanoo Kambaala ku maqana u wacnay. Waxaan ku niri, niyahow, shaqadii inaan nala wadaan rabnaa, maadaama nin wax bartana aad tahay, aa hawshii saas kusoo gasho. Ninkaas saasuu ku yimid. Meeshii odaga 6da bilood aan isbedel, asaga isbedelnaanaya asaga. Sidaasaan horta aan meesha uu ku Yimid Cabdiraxmaan. Ninkan Afghaanigana meeshaas macaamilkiisa mar dambe uu soo bilowday. Laakiin meesha ay wax walba iska bedeleen aan kaaga sheekeyna marka. Ninka odaa horta wuu dhintay. Dadkii uu saamiyada ka oo shirkadda ku lahaa oo dhanna kiiway soo galeen. Propagandana magaalada shirkadda waa loo geliyo, waxaa la yidhi nimankan yaryarka ah shirkaddii ma wadi karaan ee qof walba waxay aa ku lahayd ka qaado.
Waaya.
Maalinkaasaa waxaa bilowday in saamiyadii shirkadda la bixiyo. Annaga marka go'aan qaldanaan qaadanay, niman yaryarna waa ahayn markaas, talada aan si saxa u saxaynin. Waxaan go'aan ku gaarnay sideed irdooda shirkadda markaas u kiraysnaa oo Bakaaraha, Xamarweyne, meelahaas uga kiraysnaa, meelo istraatiijiyana ku yaal, inaan dadkiina lacagtooda u celino kow oo saamiyada lahaa Soomaalida ahaa, irdihiina aan ilaalino. Irdahaas iridda ugu yar waxay ku kiraysan tahay 1700, 800. Bakaaraha waa taqaanaa, ma lagaaga sheekeynayo. Irid waxay ku kiraysan tahay. Shirkaddii ayada ahayd markii saamiyadii dadkii ay la baxeen, waxaa yaraaday liquid cashkii wareegay, sababtoo ah liquid cashku wuxuu aaday saamiyadii dadka ay bixinayeen. Expensigii ama qarashaadkii baxayana sidooda u taagnaa, hadday tahay mishaaraadkii shaqaalaha, hadday tahay kirooyinkii, hadday tahay wax walba sidooda u baxay. Ninkan Afghaaniga marka meel dhex buu kasoo galay 2013-kii ilaa 2016-kii inta udhexaysay ahayd inta macaamilka lala sameynaya isaga. Maalinba ma sanadba sanadka ka dambeysa shirkaddu way sii tabaryaraynaysa. Cabdiraxmaan Axmed Xayle markiisi hore nin KIU wax ku barto ahaa, master ah. Markuu arkay inaysan bahashi soconayn, shirkadduna ay shirkad family ahayd, familkii kusoo celiyey. Go'aan u qaatay, wuxuu yidhi: "Nimayahow, aniga intaan ka badan shaqadan ma sii wadi karo." Ninkan Afghaaniga anigaa la fariistay, u tegey, u sheegay arrintii, ku irniyahow baashii sidaanay ku socotaa, wixiina way socola ay yihiin, wax allaal waxay rabtaa kugu qaadato niyahow, arrintan inaan xalinaa isku dayeynaa, dhulal iyo wax kastaasoo kalaan jira, markaasaan bal inaan gadno meesha aan ku qabno isku dayeynaa, niyahow balna sug. 2017-kii bishii Febraayo 17-deedii Bakaaraha Khaliifa, ina xasuustay in kale ma aqaano, dab weynaa ka dhacay. Halo?
Waa ku maqlaa. Dabaa dhaca, waa run, dabaa dhaca, waa xasuustaa. May maqlaysaa? Waa ku maqlayaa. May maqlaysaa? Dabaa dhacay, haye, deb weyna dhaca, sax wa.
Dabaa dhacay.
Haye.
Dab weynaa dhacay 2017-kii.
Haye.
Meesha waxaan ku gubtay baasaboorkeygii oo iqaamada ii saarneyd Imaaraadka.
Haye.
Waxaan kuu soo diraa hadda warqad maalinkaas aan geeyey safaaraddii Muqdisho ay ku lahaayeen Imaaraadku. Waxaan haystay waxa la yidhaha bidaaqa hawiya oo u dhiganta iqaamadii oo aan ku safri karay. Diyaaradda Juba waxaa laiga celiyay airportka, basboorkaygiisa markaasaan soo cusboonaysiiyey iyo bitaaqa hooyadaan rabay inaan ku safro. Diyaaradda Juba waxay tiri: "Waa nala ganaaxa, waxaan kaa rabnaa in Fiisa aad soo saarto ama fiisa aad safaaradda kasoo qaadato ama ay kugu soo dhuftaan warqad ah in bitaaqa hawiyadan fiisa ahaan loo isticmaali karo. Safaaraddii aan tegey, warqadan ka xareeyey, warqaddii waxay igu qaadatay muddo. Ayadoo iska dabawareegaas ay ku jirto, waatii safaaradda ay tiimkii Farmaajo markay yimaadeen safaaradda Imaaraadku Muqdisho ay ka guurtay. Shaqadii ku xirantay. Aniga baasaboorkaygii iyo iqaamadaydii meeshaasi horta ku kansalmeen.
Waa long story.
Ninkii Afghaaniga ahaa dhowr maraan la hadlay, telefoonaan kala hadlay. Wuxuu yiri, "Nin hadalkaaga waxaan ka fahmi karo ma ahan inaad Dubai imaatid." Kow, shirkadii oo caana yaraysay, Ilaahay kuma diiday, anigiyo meeshii uu iga waayey oo aan tegi waayey, iyo shirkadii oo markii dambe burburtay, ilaa markii dambe aniga laftirkeyga la i xiray oo la ii xiray arrintaas darteeda 2022-dii. Nimankii yararka ah inta laigu daaweeyaan waxaan xirnaa hal bil iyo weliba wamaazaada meel aan ugunji ku xirnaa. Familkii macnaha waxaasna waxaa u xirnaa intaas, wax kale ma ahayn. Afghaanigan keliya ma ahayn, dad kale waxaa jirtay Soomaaliya oo shirkadda lacaga ku lahaa.
Waay, horta ninkan lacagtu idinku leeyahay meeqa waay? Aan ogaaday.
Nihow, waa 70 iyo dhowr kun. Asaga keliya maahan, waxaa kaloo jira nin la yihahda RJ, isagana Hindi ah.
70 iyo dhowr kun lacag badan maaha, lacag badan maaha. Hadda lacag laga cabsada ma aha. Marka dhul muxuu ka dhigtay Maxamed?
Nihow, Maxamed dhulalkii oo ka dhintay waxay u baaba'een saamiyadii dadka ay lahaayeen. Dadka saamiyada ay lahaayeen horta family u badnaayeen markii hore. Saamiyadii dadka marka faktii hore ee ugu horreysay 2012-kii markii uu dhintay ilaa 2014-kii inta udhexaysa, dadkii ama ganacsatadii waaweyneed ha ahaato ama dadkii markaas
Yaa loo qaybiyey calaa xaal muhiimadda lacagta dhulkiyaa loo gedgaday?
Waxaa loo gaday dadkii saamiyada.
Haye, ninkan marka hadda ninkan Afghanistaanka maxaa u haysaan, maadaama ninka uu dhintay, dee ay ku tahay dhibaato qof dhintay, mataqaan deyn lagu leeyahay. Ninkan maxaa loo hayaa? Maxaa lagu qancinaya?
Aan ku wada warkii aan ku wada.
Waa dheer yahay, waa dheer yahay, storygaagu wuu dheer yahay, waa dheer yahay.
Haddaan kuu bilaabay ilaa biris wax uu iska soconaya storygaan.
Ha, laakiin waxaan rabaa muhiimadda inta iga taabato. Ninkan maxaan ku xalinaa hadda? Way hor fadhiya, ku maqlaya, ku dhegeysanaa.
Aan ku taabto.
Haye.
Pointiga aan ku taabto.
Haye.
Aniga haddeertaan magaalada Muqdisho waxaan kasoo maqanahay 2 sano ku dhawaad.
Haye.
Waxaana uga soo maqanahay Afghaanigan keliya maahane, waa dadkii Soomaalida ahaa ee shirkadda lacagaha ku lahaa, deyme ay lahaayeen oo ciiddaas ka badan. Wixii marka waa wax waa dareemay, macnaha wax say marba usii yaraanayaan, shrinking usii samaynayaan, marka ugu dambeysa meesha ugu hooseysa botolkaa laga daba tegaa. Meeshii ugu hooseysa ugu dambeysaa la tegay, xitaa furayaashii oo irdihii aan ku dhahay waa ilaalinaynaa, meelaha istraatiijiga ku yaalay, maalinba midaa la gaday, ha lagu xaliyaa la yiri, midaa loo marka aan ugu dambeysa aniga la xiray lacag $150,000 la xirtay.
Hadda marka ninkan maxaa u haynaa?
Ninkan asaga ah caawa wax sintii oo aan u haayo ama aan ku xali karno Ilaah abuurta ma laha.
Haye.
Anigu magaaladii ma joogo, waxaan kaga tegay waa arrintaas iyada.
Adigu ma Turkiya joogtaa hadda?
2014-kii uu ka tegay magaalada. Asaga lafkiisu waa saas oo kale. Aniga marka waxaan joogaa hadda meel la yidhaha Ethiopia. Qararka waxa la yidhahaa alaabaan ka qaadaa Xamar, wadadaasaa la sii marnaa. Adigu sheeko dheer waay, wax hadda aan ka sheekay karna maaha, waana aad dareemi kartaa xaalka.
Idinka qabiil ahaan yaa tihin horta? Qabiil ahaan yaa tihin Raaxayle?
Raxeele waa Ceyr.
Waa Cayr. Haddaama ex control ayaan la cayr waay. Haddaa sheegteen meesha la yidhaahdo ex control bacd waa fahmay inay Habarjid tahay, ina ayaan la tihin.
Isuukiin waa
Sheekada meel kaloo muhiima oo aan dhinac kale aan ku hayaa weliba.
Haye.
Ninkii Cawaalaha waa la dilay, Allah naxariistiyo.
Cawaale waa isdilay.
Ninkii dilana, ninkaas ninkii dilana weli waa nool yahay, ciidamada Soomaaliya hadda ka mid.
Waaye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sitaan tagnay, warqadaa la sameeyey, dil toogashaa lagu xukumay.
Haye.
Hana loo soo qabto, hana loo xukumo. Maalinkii aan iran waxaa la yidhi kiiskan Habargidir iyo Abgaal waxaa jirta kiisas badan oo dad ay kala dileen, qaanadaasuu galaa. Maalinkii Allah naxariistay Abuu oo dhintay, waxaa naloo soo xiray saddex nin.
Haye, kiiskaas maalin dhan kaa wareysana, gooniyan ka dhiganaynaa. Hadda maadaama ninka uuna hor fadhiyo uusan luqadeena fahmayn, intiiyaan asaga u sharaxayaa.
Okay, intii ayada sharax.
Okay.
Dairow, anaa u sharaxay.
Haye.
My brother Abdurrahim, you hear me?
Yes, I can hear you.
We get the man who took your property and goods, and he say it's true your history. So the owner of the company was died. He passed away.
Okay.
So the company destroyed totally. Yeah.
Okay.
So a lot of people come the Company and the bankrupt.
Bankrupt.
So now he's saying it is true your money, but he doesn't have nothing now. He is zero. He's underground. So that's why that's why
And also he was arrested. He was arrested longer time.
Yeah, he arrested. He has been in jail, and now he has nothing. 1 cent, $1. He doesn't. So he say maybe if I recover this problem, maybe I will give him his money back.
And your money is $70,000, right?
But now 70,000 too, $72,000.
After a big discount, he told me this person, if this person was Abbas, not Abdurrahman. If this
Yes, Abbas. Yeah, it's Abbas.
It's Abbas,
He knows very well.
Yeah, if This person was Abbas, after 3 years, 4 years, I reach, I see Abbas in a masjid. I told him, "Brother, why you are not paying my money?" He told me, "Brother, you have to discount for us." I gave him 90,000 dirham discount. And he promised with me. He promised with me, I will, after this, when I reach Somalia, I will give you per month $10,000. Replying me, not replying me. Once upon a time, he sent me message. He sent me the photo of the trucks. "I will sell these trucks. I will give your money." But it's about more than about 9 year, more than maybe. I didn't remember the exact date.
Whatever gidiraa ku dhacday. Do you hear me?
Okay, just wait, just wait, Abdullah. Not talk. This guy. Now Abbas is bankrupt. Okay.
Waa sax, waa way jirtaa xilligaas waa.
And he said that's true. But let me tell you, the owner of the company was died. He gets shot.
Gubashada Bakaara.
One word I want, one minute, one word I want to tell you, Dahir brother.
And also, the center
One word I want to tell you. The same thing that Mr. Abbas or Badruddin General Trading go down, the same condition happened with me. Now believe me, believe me, believe me. If you don't trust me, I will send you the TT of the bank. Now I'm paying that money to Chinese. Now I'm paying that money to Chinese. Per month, I will give $5,000 to that company. He blocked my, the same way. He blocked my brother in China. He blocked my brother. Give me money. Otherwise, not allowed you. He is not Muslim. And he told, when the police of China come to him, he told him that police cannot have the authority of that one to release my brother. After that one, 4, 3%, 4% guarantee my brother. Then he told to give us $5,000 per month.
Hold on, let me explain it to you better, and if I may, Abdurrahim. We all have broken English. However, and the owner of the company passed away. He got deceased in 2012. I don't know if you hear correctly or not.
Then
They told me, they tell me about this thing, brother.
hold on, hold on, hold on one second.
Okay, just Cabdixamid aa joojiye. No. Ninkan aan soo baahnaa.
Hay, hay.
Waxaas qalbigiisa ma daweynaya ninkan. Okay, my brother, I tell you something. You can understand the owner of the company, when he passed away, the company is bankrupt, right? And everybody knows. Okay? And now, Abdurrahman, he's not anymore a businessman. He just like a student. He escaped. You see? And all you are not only there is an Indian businessman in Dubai who's looking for also these people, right? His name is RJ.
Yes, that one, that was his name, RJ, RJ.
Okay. I promise you one thing. You will get your money. I will talk to the family. I will talk to the business of the family of Muhammad Haile, and I will give you some money from them. Okay? That's the best option because if I talk to Abbas all the day, I don't get nothing.
Brother, the same thing that you say, no?
The important is The important is to fix your problem, right?
The same thing. No, I have now what I'm telling you. Now I come to your, I came to your. Otherwise, if maybe business close, I went to Afghanistan, I cannot reach again. Just we will meet in Qiyamah then.
Yeah, we don't need that way.
In Qiyamah.
We need for your forgive to forgive that businessman who passed away. So we have to take the best option, not to talk pa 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 pa. I will talk to the business people in Mogadishu, and I request the family to refund or to pay some money about that amount.
Okay. I will.
Yeah, The king promised it.
I will.
The king promised it. That's the good point.
So also Abbas, I talk to him privately, and we try to fix it.
Yes, brother.
So when we finish the amount, you have to forgive him, right?
Okay. One thing I promise with you, I will tell you the thing. I have partners. He know my partners. Mr. Abbas know my partners. And I have my brothers, my family in Afghanistan, okay? I have father, I have six brothers. I took some money, collect that money and start business in Dubai. So I have to ask these people. Now I face with like this condition that there is one person, his name is Dahir, and he gave me this option. You are agree or not agree? I have to ask my partner, no? Because of this condition. Because I don't have now the rights of other people.
Okay. So now I'm the judge of civil Somali civil court, and I try to fix a lot of problem every day, every time, everyone. And I'm sorry what's happening to you because I need every Somali business to get a dignity.
Now I'm the same word telling.
So, Give me give me one week.
Now I'm the same.
Give me, okay. I give you another option. Give me one week, then come back to me.
Okay.
I will try to talk the family because now I know him, right?
Okay.
So give me one week. After we come to me, then we will discuss.
Okay.
Okay?
I'm agree. Okay, I'm agree. Okay.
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 So come to me after one week. Okay. Thank you.
Okay.
Cabbaas waa maqlaysaa Cabbaasow ninka maadaama uu dhintay ma rabno qof dhimatay in maanta laga laado. Waa inaan keennaa qorshe familka la hadalnaa, ganacsada la hadalnaa, waa inaan helnaa sidii loo xalin lahaa ninka Maxamed Xaylaha hadduu nin fiican ahaa ee Allah u naxariisto. Waana in qabrigiisa uu waasaco, waana in mataqaanaa qofka maskiinka ah xaqiisii qofka leedahay intaan ka tanaasul qof kasta oo wax kaba dhudhuumanayna xitaa Soomaalida cidda wax ku leh dadkaan u dhex gelaynaa, ganacsada raayaan leh, ganacsada cayr, ganacsada Habargidir, wixii lagu leeyahay inaan ka bixinno aan isku dayaynaa. Marka aan ka wada shaqayna adiga waxaa heli karta keen.
Okay, Dahir hay.
Ha, marka as community ahaan looga bixina waxaa la isku darayaa qofka waa in qofka laga fujiyaa. Haddii laga dhunto qiyaamo ninkan qof deyn lagu leeyahay wey ay maba la aasi karaa la yidhi hay big problem hay. Ha, marka arrintaas waxaa leenahay kusoo wacaya adiga aniga abreefta uga sheekaysan see ku xalin karno.
Okay.
Okay.
The thing that why I'm telling you, Dahir brother, Mr. Abbas or Mr. Abdurrahman, still I trust him. He is not taking my money. He is not taking.